Sacaadatu wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Borama Regional Hospital inaad saacad aanan saacad ahayn oo saacad shaqo aanan ahayn aad nagu soo booqato. Runtii isbitaalku wuxuu ku jiraa heegan, waxaan ugu jirnaa si aan mataqaanaa danihii dadweynahan aan ugu fulino. Xanuunka nala soo dersay oo dhibaatooyin badan nagu haya, culays badan nagu haya, aan mataqaanaa waajibaadkii aan nagaga aadanaan uga gudano, annagoo adeegii kale isbitaalka sidiisaba mataqaanaa fidinayna. Waxaanu hadda diyaar u nahay shaqaalaha caafimaadka ee saacaddan heegan yihiin aad arkaysaay, waxa weeyaan waa fulinta waajibaadka qaranka ka saaran. Waxaanu heegan gelinay shaqaalaha guud ahaan. Qaybtan imika inagu wajahan ee kaa soo horjeedaay waa qaybta aan ugu talagalnay shaandhaynta xanuunkan coronavirus in lagu shaandheeyo, oo qaybta xanuunada guud ee qufac oo dhan la dhigo, isla markaana xanuunada dadka bukaanada looga shakiyo inay xanuunka qabaan laga dhex baadho. Markaa waa shaandho. Halkan waxaa kaaga muuqda, sida ku muuqata, waxaa yaalla haamihii oxygiinta, kuwaasoo ilaa 30 xabadooda oo loogu talagalay in loogu khidmeeyo bukaanka. Wayna buuxaan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaana noo soo buuxisay. Runtii waxa weeyaan waa taageero weyn oo iyo dhiirigelin isbitaalka iyo bukaankaba u tahay, waayo xanuunkani shayga keliya lagula tacaali karaayey waa oxygen. Dawo male, cillad kale male, wax kaloo looga qaban karaa ma jiro. Sidaa darteed waa oxygen. Oxygentiina alxamdulilah taageerada ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku nagu siisay awgeed waxay ilaa 30 haamood ayaa noo buuxa, 22 ay shalay noo soo buuxiyeen iyo 8 hore oo noo yaala. Markaa tiro 30 haamooda ayaa hadda buuxa.
Waxaan soo dhaweynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo ku jira hawshii kormeerka markaa ka hortagga caabuqan dunida aafeeyey ee COVID-19, oo shaqada u yimid ay tahay siduu usoo eegi lahaa howlahan socda, ha ahaato raashinkaa la siinayo dadkii saameynta ku yeeshay markaasi xanuunku, iyo isagoo imika haddana aynu joogno hosbitaalkii weynaaye lagula tacaalayay dadka uu markaas soo rito. Ilaahay naga dulqaado xanuunkaasee hosbitaalka weyn. Marka waxaan wasiir waan kugu soo dhaweynaa. Kolley mar walba waxaanu heegan u nahay dhammaan gobolka oo dhan, gaar ahaan de dadka markaa mas-uuliyiinta qaranka ee guddida ka hortagga markaa caabuqa ee heer gobol. Mar walba waxaan heegan u nahay sideen markaa xanuunkaasi ula dagaalami lahayn, uga wacyigelin lahayn bulshada dhammaantii. Waxaa alxamdulilaahi dhammaan goobaha waxbarashada ee gobolka si guud dhammaantood hal weli iskuul ama hal madarasad ama goob jaamacadeed oo la furay ma jirto. Dhammaantood waxay u hoggaansameen awaamiirtii, waan uga mahad celinayaa, waana dadka keliya la odhan karo sideedii bay markaa u qaateen. Insha Allah idinka laftigiina waxaad maanta u timaadeen inaad eegtaan wixii loogu talagalay macallimiinta dugsiyada gaarka ah oo hawshoodii markaa ay socoto iyo qaabkii markaa loo bixin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloona mahadnaqayaa madaxda gobolka Awdal oo ay iminka inala joogaan, agaasimihii cisbitaalka iyo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka, Doctor Gahayr iyo Jeeke, waxaan iyo dhakhaatiirta kale ee cisbitaal ka shaqaynaysay, oo runtii markaanu soo gallay iyadoo saacaddu 5:30 tahay anuu nimi isagoo cisbitaalku si caadiya u shaqaynaya oo dhakhaatiirtii heegan yihiin oo ambulanska ay shaqaynayso, marna baxayso, marna soo gelayso. Waxaa kaloonu soo marnay meelihii raashinka lagu qaybinayey, oo iyagana waxaanu soo marnay si fiican loogu qaybinayo, inkastoo mararka qaarkood ay dadku isku dhowaanayaan oo ay meel ku wada xoomayeen, haddana intii ay la tacaali karayeen dadkii howlwadeennada ka shaqaynayey si fiican bay runtii ay u qaybinayeen. Waxa aanu markaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, horta xanuunkii dee wasaaraddii caafimaadkii cisbitaalkii baan dhex joognaaye inuu weli fidayo ayay dhakhaatiirtii inoo sheegeen. Waxa ay nagu yidhahdeen dhakhaatiirtii, xanuunkani ka hortagun buu leeyahay, dawo ma laha. Ka hortagiina waxaa la yidhi wuxuu ku imanayaa iyadoo la kala fogaado marka ugu horeysa, iyo iyadoo aynu xidhanno afsaabka ama face mask iyo gacmo gashiga. Waxaan doonayaa haddaba fursadda inaan ka faa'iidaysto. Markii aan kormeerayey meelihii raashinka lagu qaybinayey, dadka qaar baa aniga layma qorin, waa layga tegey, mabaan ogeyn wixii kolley in go'aan baaba la xadido, taagteenaaba iska yar intii Boorama loogu talagalay. Dee Ilaahay nagama dhigo in uu qof Ay cidi wax deeqsiiso. Boorama way ka badan tahay tiradeedu, Hargeysana way ka badan tahay, Burcana way ka badan tahay, Laascaanoodna way ka badan tahay. In ay shirkad iyo qaadhaan laysku ururiyey iyo halkii milyan ay dowladdu bixisay ee raashinka loogu talagalay ay gaadhaan bini aadankana baahideena de horta Ilahay unbaa dabooli kara iyo shaqadaynu shaqaysanayno. Si loo hubiyo habsami socodka raashinkii la qaybinayey baa la yidhi xaafad walba inta ugu liidataa iyo intii amaradii ay soo saartay guddiga coronavirusku dadkii ay shaqadoodii ka xanibtay. Horta wixii aynu waaba bil qura ee horta bisha aynu la gaadhno wixii aynu samayn karno. Dabeedna intaasaa la qoray. Dee haddii qaar laga yaabo way dhici kartaa dee qaar liito oo in aan la qorin oo aan ogaan looga tegayn, laakiin dee markii la qorayey intii la xustee u liidatay baa la qoray, intii un baana la siinayaa. Markaa dee cidda aan la qorin waa inaanay odhanin aniga waa layga tegey, hebel baa layga tegey. Somaliland oo dhan baynu siin lahayn haddaynu karayno, malaayiin dollar iyo wax walba nin walba siin lahayn haddaynu karayno, laakiin awooddeenu intii ay noqotay weeye. Inta kalena de waa loo dadaali. Qofkii qaatay ee Ilaahay uu siiyana Ilaahay caafimaadka kaa siiyo oo shifaha kaaga dhigo. Qofkii aan qaadanayna wax ka khayr badan baad helaysaaye. Laakiin waxaa inoo muhiima uun inay bahalkaa aynu ka hor tagno, la kala fogaado, afsaarkaana la xidho. Sidaas saa ayaa inoo ballana insha Allah. Ilaahayna wuu inaga qaadi doonaa. Madaxda gobolka, madaxda degmada iyo dadweynaha Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdalba waan salaamayaa. Waa hoygii tacliinta iyo waxbarashada ayaynu joognaa. Waxaana filayaa inay noqon doonto hoyga number one ka qaada sida looga hortegayo coronavirus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.